Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka saaka waxaynu ku eegaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza 9-ka bilood ee laga cabsi qabo inuu ku faafo gobolka, iyadoo haatan Xisbullah iyo militariga Israa'iilna qarka u saaran yihiin dagaal buuxa oo toosa. Ayaa waxaa la leeyahay Xamaas markii ay diyaarinaysay weerarkii 7-dii bishii Oktoobar waxay ku tala gashay dagaalkan inuu qaadan karo muddo dheer, wuxuuna ahaa siriq Israa'iil ay ku hoobatay oo ay ku tala gashay. Haddaba sidee Israa'iil loogu hagay ama Xamaas ay ugu loogtay in ay soo gasho siriqdan ay ku baaba'day ama ay ku hoogtay, iyadoo qorayaal badan oo reer galbeed ah, kuwa Israa'iila, khubaro arrimaha dagaalka ka faallooda iyo weliba aqoon-yahano ay carabka ku adkaynayaan in Israa'iil dhammaadkeedii qarka loo saaran yahay, sababtuna ay tahay dagaalkan oo muujiyey daciifnimadeeda si hadalka loo dhigay. 9 biloodna ay ka guulaysan la'dahay urur hubaysan oo go'doon ku jiray dhowr iyo toban sano, islamarkaasna go'doonkaasi dhanka badda, cirka iyo dhulka uu ka saaran yahay. Waxaana sidoo kale haatan laga cabsi qabaa Iiraan iyo Israa'iil in dagaal markaasi Xisbullah ka dhasha dagaal ay galaan ay dhici karto markaasi dagaalkaasi in uu yimaado. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaa waxay yihiin calaamadaha khatarta gelinaya jiritaanka Israa'iil, sida xitaa ay leeyihiin jenaraalada dhanka militariga ee Israa'iil. Saddex hadaf oo dagaalkan ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay inuu ka leeyahay ayaan guulaysan. Mid wuxuu ahaa in Xamaas la burburiyo, kan labaad madaxda Xamaas in laga takhaluso, iyo kan saddexaad oo ah in gacanta lagu soo dhigo ama lasoo furto dad ka badan 200 oo qof oo Xamaas gacanta ay ku dhigtay ama ay qafaalatay 7-dii Oktoobar, inkastoo 100 dadkaasi ka mid ah lagu sii daayey wadaxaajood dhacay dabayaaqadii sanadkii hore. Iminka waxaa la leeyahay ilaa iyo 120 ka mid ah maxaabiistaasi ayaa gacanta lagu hayaa. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil waxay sheegeen in ay adag tahay in maxaabiistaasi lagu soo furto xoog, laakiin xalka keliya ee la hayaa uu yahay in lagu soo furto wadaxaajood ama lagu soo daayo. Haddaba qoraa u dhashay dalka Britain oo wax ku qora mid ka mid ah shabakadaha sida gaarka uga faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa uu qoray maqaal uu kaga hadlayo ku talagalkii Xamaas ay ku tala gashay Israa'iil dhiiqada iminka ay ku jirto inay geliyaan, taas oo xitaa markaa dhalin kara dhammaadkii Israa'iil in uu ka bilowdo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xer Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso, carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa qur-aanka kariimka, higaadda carabiga, tajwiidka iyo toosinta qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo akhriya ayaa qadka ku jira. Maxamed, wax badan baynu ka sheekaynay, khubaro iyo dad aqoon-yahanaa iyo cilmi baarayaal iyo weliba Jeneraal dhanka militariga ah oo dagaalkan siyaabo kala duwan uga hadlaya, laakiin qoraagan David Hirst la yidhaahdo si ka duwan sida qorayaashii hore uga hadlayaan ayuu uga hadlaya, oo ah in Xamaas ay isku diyaarisay dagaalkan, islamarkaasna siriq dhiig uu ku qubtay Israa'iil ay gelisay. Muxuu ula jeedaa, muxuuse ku bilaabayaa qoraalkiisa?
Qoraagan ayaa waxa uu ku doodayaa in ururka Xamaas ay ku jiiday dagaal goboleed dhab ah waddanka Israa'iil oo jihooyin badan leh, kaas oo ayna sahlanayn sida uu khabiirka hadalka u dhigayo in lasoo afjaro. Khabiirkan ayaa waxa uu ku sharaxay warbixin uu ku qoray bogga internetka ee looga faaloodo arrimaha Bariga Dhexe ee Middle East Eye la yidhahdo, wuxuuna sheegay inay tahay su'aalaha ugu muhiimsan ee weerarka Al Aqsa ay Xamaas qaadeen 7dii bishii Oktoobar in weli aanan laga jawaabin ilaa iyo haddeer su'aashan xudunta ah: maxaa ku fekeraysa Xamaas wixii dhacay iyo weerarkii ay Israa'iil ugu qaaday sidii abaabulnayd ee weyneyd? Waxaa sidoo kale uu sheegayaa jawaabo qaar lama hayo, laakiin waxa ugu horeeya waxay tahay weerarka kadib in ra'yi ahaan uu Israa'iil qas ay gashay, iyadoo la isku dayayo su'aasha hordhaceedii in laga jawaabo. Ayaa waxa uu aaminsan yahay qoraagani in arrimaha dhacay ay yihiin sidan soo socota. Howlgalku wuxuu ahaa mid xadidan oo bartilmaameedka u ahaa xerihii militariga ee Israa'iil, isla markaana lagu qabsaday saraakiil sarsare oo muhiim ah maxaabiis ahaan. Arrintiina waxaad moodaa inay faraha ka baxday. Ma aysan filayn Israa'iil in weerar sidaas oo kale lagu qaadi karo. Waxaa kaloo aan la filaynin in si sahlan ay u burburi doonaan guutadii Gaza joogtay. Xamaas ayaa waxa ay filaysay 1400 ee dagaalyahan ay howlgalkaasi u dirtay in intooda badan ay maalintaa dhintaan. Hase ahaatee cagsigeeda ayaa dhacay, intoodii badan way soo noqdeen ayagoo nool. Hase ahaatee bilo badan ka bacdi dagaalkii wuu socdaa, kalsoonidii ayaa sii weynaatay, fikraddii qaska ahayd ee la aaminsanaa ayaa tartiib tartiib u suushay, waxaana la ogaaday dagaalka Xamaas inuu ahaa mid khidad ah.
Waa gartay. Dhinaca kale markaa waxaynu ognahay 7dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa in hogaamiyaha Alqasaam Maxamed Daif uu fariin u diray xoogaga kale ee iska caabinta ee gobolka. Qoraagu marka halkaas muxuu kaga jawaabayaa inay ka soo jawaabeen baaqiisii iyo muxuu kaloo xusayaa?
Khabiirkan ayaa waxa uu ku andacoonayaa in xaqiiqada ah in Xamaas saaxiibadeedii ayna islamarkiiba ka soo jawaabin tillaabooyinkii ay Xamaas rabeen. Xulufadan oo kale ah Xisbullah oo Libnaan joogta, Ciraaq dagaalyahanada jooga, Suuriya kuwa jooga iyo kuwa Yeman jooga iyo Iiraan kama go'neen inay dhegaystaan baaqa ka soo baxay hogaamiyaha militariga ee Kataa'ibul Qasaam Maxamed Daa'if oo ay ku codsadeen in dagaalka ka dhanka Israa'iil ay qayb ka noqdaan. Qoraagan ayaa waxa uu soo xigtay bayaano ay soo saareen hogaamiyayaasha Xisbullah iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, kuwaasoo ku sheegay inay yidhaahdeen dagaalkan 100% waxaa qorsheeyey oo uu ku kooban yahay oo meel mariyey ururka Xamaas oo keliya. Bartamihii bishii November ayaa khabiirkan wuxuu ku doodayaa istaraatiijiyadii Xamaas ay ku bilowday dagaalkan ayaa waxa uu noqday mid ku talagal dagaal goboleed ah, wuxuuna u buuqday dagaalkaasi inuu kala daadanayo. Hase ahaatee weerarkii ay Israa'iil lagu qaaday ee gaadmada ahaa ayaa waxaa raacay in Israa'iil ay bartilmaameedyo Xisbullah leedahay ay weerarto, Yemanna sidoo kale in ay dagaalka soo gasho oo ay safka hore soo gasho, badda cas maraakiibtii maraya Israa'iilna ay beegsato. Arrintii ayaa bishii Abriil kala wareegtay.
Markaasoo Israa'iil ay weerartay safaaraddii Iiraan ay Iiraan ku lahayd magaalada Dimashq. Markaas jawaabta Iiraan ay noqotay mid toos ah oo weerar sugan ah oo lala beegsaday xerihii militariga Israa'iil. Hees ayaa waxa uu sheegay qadcas oo dagaal goboleed ah ayaa maalintaa laga gudbay, waxaana muuqatay buu leeyahay in arrintani ay ku xirnaan doonto oo keliya inay dagaal weyn isu beddesho waktiga. Waxaa sidoo kale muuqata buu yiri oo cad in ururka Xamaas wixii uu sameeyey Oktoobar 7deedii ay ahayd sug, dagaalkana sii wad, u ogolow Israa'iil in ay inta xanaaqdo ku dhaqaaqdo sidii ay hore u yeeli jirtay, duqayn iyo kibir ay kula dhaqanto deriskeeda. Taasna waxaad moodaa in Israa'iil ay ku kadsoontay.
Waa gartay. Meel waxaa jirta marka qoraalkiisa uu ku xuseeyo oo ah qorshihii Xamaas ay lahayd inuu u hirgalay. Muxuu ula jeedaa haddii aad faahfaahiso, Maxamed?
Qoraagan u dhashay waddanka Britain, islamarkaana khabiir ku ah arrimaha Bariga Dhexe, ayaa waxa uu qoray in istiraatiijiyadii Xamaas ay ka lahayd Oktoobar 7deedii dagaalkii ay qaaday ama weerarkii gaadmada ay qaaday inay shaqaysay. Wuxuuna isweydiiyey istiraatiijiyadan yaa markii hore isku dubariday. Wuxuu ku jawaabay waxaa isku dubariday ururka Xamaas, waxayna isku haleynayeen bayaano uu horay u sii daayey sanadkii 2022kii hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sariic, taasoo uu ku sheegay in la dardargeliyo iska caabinta, dhinacyo badanna ay weerarada ka yimaadaan ama jabhado badan. Waxa ay ku qasbaysaa Israa'iil in qiimaha dagaalka uu ku fogaado, isla markaana ay noqoto mid ay dhib noqoto in la badbaadiyo dadkeeda lana gaaro hadafyadii lagu xoreyn lahaa Falastiin iyo in dib loo soo celiyo dadkii Falastiin laga qaxiyey. Ma aha oo keliya in cide ay wax ka bedeli karto xaaladaha Falastiiniyiinta ka dhexeeyey ee muranka ah iyo yooyootanka iyo dagaalka mararka qaarkood dhexdiisa ka dhaca. Waxaa la joogaa buu yidhi markii ay Falastiiniyiintu isku duubnaan lahaayeen oo Israa'iiliyiintan fashiistaha ah loo soo wada jeesan lahaa oo madaxiisa la dul saari lahaa. Sinwar ayaa sidoo kale bilo ka hor jeediyey hadal kale oo uu ku saadaalinayo mustaqbalka sida uu noqon doono. Arrintaasna waa dhawowday buu leeyahay qoraagani dhowr bilood ka hor. Qiyaasteedu waxay tahay buu yidhi Yaxya Sinwar in inta aanan sanad una dhammaanin in aan Israa'iil ku qasbi doono laba khiyaar midkood: in aan ku qasabno in ay meel mariso qawaaniinta caalamiga ah, xushmaysana qaraaradii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayna kala baxdo ciidamadeeda Daanta Galbeed iyo Quds, burburisana deegaanada Israa'iiliyiinta u samayso, siina dayso dhammaan maxaabiisteenna, maxaabiista Falastiiniyiinta, ogolaataana inay dhammaan qaxootigeena soo noqdaan. Ama waa khiyaarka kale in lagu qasbo Israa'iil in ay waxaasi ka hor timaado, caalamka oo dhanna ay arkaan xaqiiqada dhabta ah, taasoo go'doomin doonta, si xoog lana u go'doomin doonta Israa'iil, isla markaasna soo afjari doonta kibirka ay la joogto gobolka iyo caalamka intiisa kale.
Waa garta. Marka taa macnaheedu markaaba waxay tahay Israa'iil inay gashay go'doon caalami ah oo haddaba ay ku jirto.
Khabiirkan ayaa waxuu carabka ku adkaynayaa dhab ahaantii wixii uu ku taamayey Yaxya Sinwaar oo dhan waa dhaceen. Israa'iil caalamkii oo dhan ayaa wuxuu u go'doomiyey si aan hore loo arag. Haddana waxaad moodaa in la hortaagay maxkamadihii caalamka ugu sarreeyey, maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah. Taageerayaasheedii gaarka ahaa Ee Maraykanka iyo Britain ayaa hadda waxay ku jiraan dagaal ay ayaga isku difaacayaan, iskuna dayayaan in ay joojiyaan go'doominta caalamiga ah ee diblomaasiyadeed ee kusoo food yeelatay. Isbedelada lagu sameynayo khilaafka u dhexeeya Shiicada iyo Suniyiinta ayaa dardar galay kadib markii uu dhacay dagaalka duufaanta Al Aqsa, taasoo isbedel weyn ku keenay siyaasaddii gobolka Bariga Dhexe. Marka hoosta laga xariiqo Israa'iil inay mar walba ay ku bullaali jirtay siyaasadda ah xukun qaybi oo xukun, hadda waxaa muuqata in Suniyiintii iyo Shiicadii xoogagoodii ay isku biirayaan. Israa'iil awooddii ay ku dhaqdhaqaaqi jirtay oo dhanna inay xadidantay, waxaana cad inay hawshaasi hadda socoto, waxaana dhab ah in arrintaasi ay hadda xaqiiqo tahay. Israa'iil haddii ay aqbali lahayd cadaadiska uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden saarayo iyo midda Qaramada Midoobay ka imaanaysa oo ah inay dagaalka marinka Gaza soo afjarto iyadoo aan ururka Xamaas la burburin, waxa uu khabiirku ku sheegay in ay horseedi lahayd in Israa'iil si xirfadaysan loo jebiyey, taas oo dhabaha u xaari lahayd in uu burburo dowladdan wadaagga ah ee midigta fog ee Israa'iil hadda baxarkan gelisay. Hase ahaatee, haddii Xamaas ay sii wado dagaalkan ka socda Gaza, marka laga gudbo dhibaatada bini'aadanimo ee Falastiiniyiinta soo wajahday, ugu dambeyntii wuxuu horseedi doonaa dagaal goboleed kaasoo dowladda Maraykanka aynan awood u lahayn inay xakamayso ama joojiso.
Waa gartay. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa marka qoraalkiisa in uu shaki ka qabo xitaa haddii xabajoojin ay dhacdo dagaalka Gaza inay noqonayso mid kumeel gaar ah oo aan ahayn rasmi. Halkaas marka muxuu ku saadaalinayaa? Faahfaahintiisus maxay tahay?
Dhabahan ama wadiiqadan ama diqdiqan ay Israa'iil nafteeda u xushay ayuu ninkan qoraaliga wuxuu ku sheegayaa haddii aanan heshiis xabajoojina la gaarin oo dhex mara Xamaas iyo Israa'iil, waxaa la fahamsan yahay in Israa'iil ay helayso xabajoojin kumeel gaara iyo fursad ay mar kale ciidankeeda kaydka ah ay ku nastaan, waxaana laga baaqsan karaynin in ay dagaal ku qaadayso Lubnaan. Falastiiniyiinta Gaza waxay u adkaysteen mid ka mida duqayntii ugu bacnayd ee ebed magaalo lagu sameeyo muddo 9 bilooda. Dadkeeda ama dadka Falastiiniyiinta ayaa baahi xaasidnimo ah lagu qasbay iyo duqayn aan kala soc lahayn. Qiimaha istiraatiijiyadeed ee Falastiiniyiinta ugu fariisatay duqayntan axmaqnimada ah ayaa ah mid aad u sarreeya. Hase ahaatee, Israa'iil xoogga ay ku haysatay muddada dheer dhulka Falastiiniyiinta ayaa qasbay in Falastiiniyiintu ayay damacsanayd inay Israa'iiliyiinta ku qasabto inay dhulkooda ka guuraan. Hase ahaatee, iska caabinta ayaa noqotay mid lagu diiday in la isdhiibo ama dibadda loo cararo ama loo barakaco wax kastoo qiimuhu uu yahay. Tanna waxa ay mathalaysaa inay tahay isbeddel joogto ah oo ku yimid xisaabaadkii Israa'iil ay sanadaha faraha badan ee tobanaanka ah ay ku dullaysan jirtay shacabka Falastiiniyiinta iyo gobolka intiisa kale. Waxaana hubaal ah hadda oo dhacay in Xamaas istiraatiijiyadeedii uu noqday mid aad waxtar weyn u leh oo aanan dadka reer galbeedka maskaxdooda ku dhici karin ama ayna fahmi karin 9 bilood ka hor. Hadda Israa'iil waxaa hor yaalla dagaal dhab ah oo jabhada badan. Dagaalkaasna ma noqon doono mid si sahla lagu joojiyo, ayuu ninkan qoraaga ah kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay. Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaasna ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii.
Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto oona hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.